Muscab markay hooyadiis maqashay inuu islaamay ayay xabsi gelisay oo ay cuntadii iyo cabitaankiiba u diiday, aadna way u cadaadisay. Hase yeeshee muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa qaybta saddexaad ee shaacbixintii dacwada ee taxanaha taariikhda Islaamka. Daawasho wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkey. Fadlan rukmo janalka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbidno. Mahadsanid. Waxaan ka soo sheekeynay qaybtii hore in odayaashii Quraysh ay ku fashilmeen isku soo dhowaansho kasta oo dhex mari kara iyaga iyo nebiga, kadibna ay yeesheen kulan, kulankaasoo lagu go'aamiyey xilligaa wixii ka dambeeya nebiga iyo asxaabtiisa in gacan loola tago. Qaybteena maanta waxaan ka bilaabaynaa xanuunada aan la ilaabi doonin. Gaaladii Quraysh markay maqlaan qof maal ama magac leh ama qabiil xoog leh ka dhashay ayaa islaamay, waxay isugu dari jireen canaan, ceebeen iyo in ehelkiisa ay ku diraan. Laakiin inta badan gacanta uma aysan qaadi jirin, iyagoo xeerinaya inaysan dhexdooda isku dhac ka bilaaban si aysan u kala dhantaalmin dagaalada ama dadaalada ay dacwada kula jiraan darteed. Hase yeeshee markay maqlaan waxaa islaamay qof aan qabiil xoog leh ka dhalan ama mid ka mid ah dadkii la adoonsan jiray, aad ay u ciqaabi jireen una dhibaateyn jireen, maadaama aysan ka dhalan beelo awood badan oo difaaci karta ama u aargudi karta. Dadka ay Quraysh u geysatay ciqaabta iyo jirdilka aan la ilaawi karin waxaa ka mid ahaa Bilaal ibnu Rabaax, Camaar ibnu Yaasir iyo aabihiis Yaasir iyo hooyadiis Sumaya, Nahdiya iyo gabadheedii Umu Cumeer, Khabaab ibnul Arad, Muscab ibnu Cumeer iyo kuwo kale oo badan. Bilaal wuxuu addoon u ahaa oo ciqaabi jiray Umaya ibnu Khalaf. Qaabka uu ciqaabi jirayna waxay ahayd intuu xarig qoorta u geliyo ayuu jiidi jiray. Sidoo kalena xilliga duhurkii ah oo ay qoraxdu aadka u kulushahay ayuu intuu bannaanka u soo saaro oo qoraxda kuleelka ayuu dhagaxaan waaweyn xabadka ka saari jiray, wuxuuna dhihi jiray ama waad dhiman ama ku kufri Muxamed. Bilaalna wuxuu ku oran jiray axad oo uu la jeedo Ilaahay keliya baan rumaysanahay oo aan caabudaya. Si kasta oo loo dhibana afkiisa waxaan axad ka ahayn waa la marsiin waayey ciqaab kasta oo lagu ciqaabayba. Maalinkii dambe isagoo la ciqaabaya waxaa soo agmaray Abuubakar As-Siddiiq, Allah ka raali noqde. Markaasuu ku yidhi ninkii ciqaabayay, maad Ilaahay ugu baqdid ninkan maskiinka ah? Markaasuu ugu jawaabay, waa kaase wax uu qabo adigaa dantiisa ka fasahaadiyey. Markaasuu Abuubakar iibsaday Bilaal si uu u xoreeyo, sidaas ayuuna ku xuroobay Bilaal. Markuu Abuubakar xoreeyey Bilaal, waxaa suuqa loo geliyey inuu axsaan hore ka dhexeeyey Abuubakar iyo Bilaal. Hase yeeshee Allah subxaana wa tacaala ayaa difaacay Abuubakar oo u jawaabay dadkii waxaa ku hadlayay, wuxuuna ku soo dejiyey aayadahani: wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakkaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Waxaana ka fogaada gelidda naarta ruuxii Eebbe ka dhowrsada ee bixiya xoolihiisa si uu u daahir noqdo. Ruux wax ugu nimceeyana oo abaalmarinna ma uusan jirin ee wuxuu u bixin Eebbaha sareeyey dartiisa, wuuna raali noqon addoonkaasi. Sidoo kale Camaar ibnu Yaasir, aabihiis Yaasir iyo hooyadii Sumaya oo ka mid ahaa dadkii dhibaatooyinka daran loo geystay ayaa maalin iyadoo la ciqaabayo waxaa soo maray nebiga. Markaasuu ku yidhi, dulqaata reer Yaasirow, balanteennu waa janne. Odaygii Yaasir iyo xaaskiisa Sumaya waxay u dhinteen ciqaabtii iyo jirdilkii, waxaana si aad u foolxun gacantiisa ku dilay Abujahal. Halkaas ayay ku shahiiday kuna noqotay qofkii ugu horeeyey ee Alla dartiisa loo dilo. Wiilkoodii Camaarna intay aad u ciqaabeen ayay ku dhaheen, haddaad Maxamed caaydo, ilaahyadayna Laati iyo Cusana ammaanto, waan ku sii deynaynaa. Markii uu xanuunkii ka batay ayuu sameeyey sidii ay ku dirqiyeen. Kadib markay sii daayeen ayuu nebiga u tagay una sheegay arrinkii ay ku dirqiyeen. Kadibna Alle subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey aayado uu ku baryeelayo Camaar. Waxaa ka mid ahaa dadkii la darjili jiray Sumaya, Naadiya iyo gabadheedii Umu Camaar. Saddexdoodaba waxay ka mid ahaayeen dadkii la adoonsan jiray, waxaana saddexdoodaba xoreeyey Abuubakar As-Siddiiq, Allah ka raali noqde. Muscab ibnu Cumeer wuxuu ka mid ahaa dadka aadka loo ciqaabay, waxaana dhashay islaan maalqabeen ahayd, wuxuuna ahaa nin dhalinyaro ah oo qurxoon oo aad u xarago badan, maalinba dhar nooc ah qaata, kana tilmaannaa Maka. Muscab markay hooyadiis maqashay inuu islaamay ayay xabsi gelisay oo ay cuntadii iyo cabitaankii u diiday, aadna way u cadaadisay. Hase yeeshee markay intaasi oo dhan waxba ugu qaadi weyday ayay deerisay. Kadibna aad ayuu u rafaaday, wuxuuna ku jiray dadkii u hijrooday Xabasha. Markuu Xabashiya ka soo laabtay, wuxuu suubanuhu dacwo ugu diray magaalada Madiina, halkaas oo uu muddo yar kadib dacwadii wada gaarsiiyey, kuna noqday macallinkii reer Madiina. Khabaab wuxuu ka mid ahaa isaguna dadka ay gaalada aadka u ciqaabtay ilaa uu maalin u tagay rasuulka oo Kacbada hoosteeda jooga, isagoo doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo si dhibka lagu hayo ugu kor qaado. Wuxuuna ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, maad Alle noo baridid? Markaasuu rasuulku fadhiistay oo ku yidhi: Waxay ahaayeen dadkii idinka horeeyey ee mu'miniinta ahaa kuwa inta god la qodo la dhex geliyo, kadibna loogu shanleeyo hilibka iyo lafta dhexdooda shanlo bir ah. Arrinkaana kama reebin diintooda, Allana wuu dhammaystiri diinta ilaa uu qofku magaalada Sanca iyo Xadarmood isagoo socdaala uusan Alla mooye cid kale ka baqaynin, iyo inuu arigiisa waraabe ugu baqo. Idinku laakiin waa degdegaysaan. Dulqaadkii saxaabada. Dhibaatooyinkaasi aan soo xusnay oo isugu jiray dil, ciqaab, cadaadis, dulmi, boob iyo aflagaado ayaa dadkii asxaabta ahaa loo geystay, siiba kuwii taagta darnaa ee cid difaacaysa aysan jirin. Dhibkaasi baaxadda leh aad ayuu ugu batay asxaabta oo wax walba ayaana lagula dhaqmay. Asxaabta, Allaha ka raali noqdee, waxay jeclaayeen inay isdifaacaan oo ay gaalada iska dhiciyaan. Hase yeeshee Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaa intaas amrayay asxaabta inay dhibka ku samraan oo taqwada iyo daacadda Alle ku dadaalaan, wax dagaal ah iyo gacan ka hadalna aysan samaynin. Dhacdooyin goosgoos ah. Markay Quraysh ku faafisay gacanka Carbeed inuu suubanuhu yahay wiil ka fogaaday hiddahoodii iyo dhaqankoodii ay reer tolkii ku caanbaxeen inuu yahay sixiroole dadka qaar duufsaday, ayaa arrinkaasi waxaa ka falceliyey dad magac iyo maamuus ku dhex lahaa Carabta dhexdeeda, laakiin aan reer Maka ahayn. Odaygaasi oo ka carooday dhawaaqa ka soo yeedhay waxgaradkii reer Maka ayaa go'aansaday inaysan arrinkaasi ka aamusin oo ay kaalintooda ka qaataan. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Dimaad al Usaydi. Soo islaamidii Dimaad al Usaydi. Dimaad wuxuu ka mid ahaa raggii maqlay dhawaaqii ee dhiilada ka timid magaalada Maka oo ah inuu Maxamed la yimid diin cusub, sanamyadii Maka yaalayna ku tilmaamay shirki iyo baadil. Dimaad, Allah ka raali noqdee, wuxuu aaminay inuu Maxamed waashay oo uusan miyir qabin, isla mar ahaantaana laga maarmaan tahay in Maxamed waalidaasi laga daaweeyo. Dimaad wuxuu waaye arag u ahaa sida waalida loo daaweeyo, sidaa awgeed wuxuu go'aansaday bal in uu wax ka furdaamiyo waalidaasi ay odayaashii Quraysh suubanaha ku sheegeen. Sidaas ayuu Dimaad Maka kula kulmay suubanaha, wuxuuna ku yidhi: Muxamedow, anigu dadka ayaan ku tufaa, tufteedana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka ku caafiya. Markaasuu suubanuhu ku yidhi: Ammaan iyo mahad oo idil Allah ayaa mudan, waana ku mahadinayaa, isaga ayaana maciinsanaya. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo cidna ma lumin karto, qofkuu Ilaahay lumiyana cidna ma hanuunin karto. Waxaan qirayaa inuusan jirin Alle xaq lagu caabudo oo aan Alle ahayn. Waxaan kaloo qirayaa inuu Muxamed yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Markaasuu Dimaad ku yidhi: Igu celi ereyadii aad akhrisay. Kadibna suubanaha 3 jeer ayuu ugu celiyey. Markaasuu yidhi Dimaad: Dhab ahaan waxaan horay u maqlay ereyada faalayaasha, kuwa sixiroolayaasha iyo kuwa gabya, weligayna ma maqlin ereyadani wax la mid ah. Ereyadani waxay gaarayaan badda gunteeda. Markaasuu suubanuhu ku yidhi: Haddaba keen gacan si aan islaamka kugula baayacoodo adiga iyo tolkaada. Halkii buuna Dimaad ku islaamay. Dimaad al Usaydi, Camar ibnu Cabasa, Abudar al Khafaari iyo saxaabo kale oo badan waxaa islaamnimadoodii sabab u ahayd dacaayadii beenta ahayd ee Quraysh ka faafisay suubanaha, taasi oo noqotay lamuud noqonsi weeday ama sixirkii saaxiibkii dib ugu noqday. Laakiin Quraysh waxaasi oo dhan kuma aysan waantoobin, waxayna sii laba laabeen cadaadiskii iyo is-hor istaaggii dacwada suubanaha. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii ugu dambeysay shaacbixidii dacwada islaamka. Halka aad lagana socotaanna waa janalka Dhambaalkay. Fadlan rukumo janalka si ay kuu soo gaaraan qaybaha xiga ee sooyaalka suubanaha.